Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mahadsantihiin runtii asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed ee daawanaya meel kastoo ay joogaan. Maantay waxaa dhacay wax aan oran karno waa musiibo qaran tii ugu weyneyd inta aan xasuusto ka dhacda magaalada Muqdisho. Runtii inkastoo aanan hadda aniga Muqdisho joogin, laakiin haddana dadka Muqdisho jooga maantay markuu qaraxa dhacay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, qof kasta oo ka mida oo joogay oo aan la hadlo wuxuu ii sheegayay inuu qarax ka dhacay meel aan ka fogeyn. Qof kasta wuxuu haystay inuu qaraxu ka dhacay degmada uu joogo. Si siman ayaa qaraxaasi waxaa looga dareemay gobolka Banaadir oo dhan. Waxa uu burburiyey qaraxii maantay oo uu dhulka dhigay masaafo dhan 4 kilomitir isgoyskii Soobe ilaa iyo Banaadir, dhismayaashii ku yaalay dhulkay ku darsoomeen. Waxa uu sidoo kale qaraxu saameeyey masaafo ka badan 7 kilomitir oo burburka iyo saameynta qaraxa laga dareemayay. Waxa qaraxa waqtiga uu dhacayay ay waddadaasu ahayd mid aad u mashquul badan. Runtii waxay ahayd waddo ay ciriiri tahay, gaadiid iska daaya qofka lugeynaya inuu xitaa maro, sida ay mashquulka u ahayd waddadaasu. Waxaa halkaasi ku dhintay dad fara badan runtii oo halkaasi ay waxyeelo ka soo gaartay. Warbaahinta qaarkood waxay faafinayeen in dhimashadu ay tahay 20 qof, laakiin isku day aniga aan sameeyey si shaqsiyana iyo dabagal aan ku sameeyey dadka dhintay oo aan mid mid ula hadlay ehelada dadka dhintay, asxaabta qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, ciidamadii shaqeynaya ee goobta joogay iyo dad kala duwan oo aan la hadlay. Dhimashada aniga qof ahaan waxaan xaqiijiyey 87 qofood oo aan mid mid magacyadooda aan u diiwaan geliyey, soona bandhigi doono. Qarax in ku dhow 100 qof, waa 87 qof ayaa ku dhimatay qaraxii maanta. 87 qof qarax ay ku dhimatay waa mid waxaan horey uga dhici jirin magaalada Muqdisho. Waxyaabaha layaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah dadka dhintay waxaa ka mid ah caruur iskool oo saarnaa gaadiidka basaska iskuullada. Waxaa ka mid ahaa dadka dhintay dad saarnaa gawaarida dadweynaha. Goobta waxaa ku taalay boosteejo baabuurta Afgooye iyo gaadiidka kale ee u kala baxa degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Banaadir isaga kala goosha. Waxay ahayd meel aada u mashquul badan. Sidoo kale dhismayaasha goobaha ku teedsan dad badanaa ku jiray oo hoteelka Safari uu ku jiro. Waxaa sidoo kale ganacsato badan oo warata ah oo u badnaa kuwa qaadka ka ganacsada ayaa wadooyinka hareerahooda ku ganacsanayay. Goobo yaryar oo ganacsi sida meelo shidaal lagu gado ayaa ku yaalay wadada hareeraheeda. Marka dhammaan dadkii halkaasi joogay waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay, haba u badnaatee dhimashadu. Waxaana runtii dadka ku dhintay ka mid ah sidoo kale afar wiil oo isla dhashay oo carwo ka shaqaynayay meelaan halkaa ka fogeyn ku taalay, iyagoo weliba waqtigaasi xisaabinayay sidii ay sekada u dhiibi lahaayeen ayaa goobta qaraxu ku qabsaday. Afartoodiiba way dhinteen. Reerkaasu caaway iyagana waxa weeye dhibaato in ku filan ayaa hoygooda caawi la taalla. Waxaa ka daran oo dhibaatada intaas ka weyn ah, dad fara badan ayaa ilaa iyo hadda lala yahay. Dadkaasu waxay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha.
Dadkii dadkaasu ay ka maqnaayeen waxaa loo diiday inay ka soo dhowaadaan goobihii ay wax ka dhaceen, si ugu yaraan dadkoodii ay raq iyo ruux mid un ugu helaan oo ay nafta ugu qanciyaan. Hase yeeshee fursaddaas ma ay waxyaabaha dhacay ayay runtii ka mid tahay oo dadkii ay meel ay soo maraan ay la-yihiin. Marka runtii waxaan jeclaan lahayn in runtii dadkaasu ay dowladdu u furto waddooyinka si ugu yaraan ay fursad u helaan in ay meeshii yimaadaan oo ay arkaan waxa halkaasi ka jira ama ay dadkii ka maqnaa halkaasi uga raadsadaan. Inta aan lifeka ku jiray, afhayeenka maamulka Galmudug Cabdullahi Xaashi Roob Da-ay ayaa fariin iisoo qoray. Waxa uu leeyahay dadka waxaad iga gaarsiisaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf uu ka tacsiyeynayo maantay dadkii halkaasi lagu laayay. Waa dadka waan gaarsiiyey, waa mahadsanta afhayeen. Runtii maantay dhibaatadii halkaasi ka dhacday xanuunkeeda ilaa iyo hadda waan dareemayaa, waana dareemi doonaa, waxayna ahaan doontaa mid quluubta dadka Soomaaliyeed la taala. Qaraxyada magaalada Muqdisho aan goobjoogga u ahaa ee ka dhacay waxaa ugu weynaa qaraxii ka dhacay Hargaha iyo Saamaha iyo kii ka dhacay hoteelka SYL oo labaduba gawaari waaweyn loo adeegsanayay. 150 tan halbeega lagu cabiro qaraxyada ayaa lagu sheegay qaraxyadaasi baaxadooda. Hase yeeshee qaraxii maantay wuu ku laba jibaarmaa, inkastoo weli khuburada dhinaca miinooyinka aysan soo bandhigin baaxadda iyo cabirka qaraxa maantay dhacay iyo tankiisa. Haddana saraakiil badan oo dhinaca miinooyinka khubro ka ah oo aan la hadlay waxay ii sheegeen tanka qaraxa inuu ahaa mid aan abid noociisa ka dhicin Soomaaliya, oo uu ka baaxad weynaa ama ku laba jibaarmay tanka qaraxyadii Hargaha iyo Saamaha iyo Hotel SYL, taas oo qof kastana uu dareemi karo sida uu qaraxu ahaa saameyntiisa iyo baaxadda uu qaraxu la ekaa, inuu ahaa mid wax badan ka saameyn badan qaraxyadii horey u dhacay. Marka taas waxay astaan u tahay ama ay xoojinaysaa xogta ay khuburada dhinaca miinooyinka aan la hadlay kala duwanaa ay iigu sheegeen tanka qaraxu inay ku qiyaasi karaan halbeega ama cabirka lagu cabiro qaraxyada inuu dhammaa qaraxan tankiisu ilaa iyo 400 oo tan. Runtiina dadka ilaa iyo hadda waxaa jira isbitaalada magaalada Muqdisho, sidoo kale waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo dhowr boqol oo dhaawacyo ah, dhowr boqol oo dhaawacyo ayaa la gaarsiiyey. Isbitaalada dhaawacyada la geeyey waxaa ka mid ah isbitaalka Madiino, waxaa ka mid ah isbitaalka Digfer, waxaa ka mid ah isbitaalka Daarushifa, waxaa ka mid ah isbitaalka Muqdisho, waxaa ka mid ah isbitaalka Umma, waxaa ka mid ah isbitaalka Banaadir iyo isbitaallo kale oo fara badan ayaa dhaawacyo la gaarsiiyey. Dad kala duwan oo fariimo iisoo qoray waxay ii sheegeen in isbitaalada ay ka jirto dhibaato dhiig la'aan ah oo dadku ama loo baahan yahay helo gurma degdega oo dhinaca dhiigga ah. Isbitaalada weliba dhiigaga waxaa jira qaar badan oo aan la heli karin. Fariimo kala duwan oo shaqaalaha gurmadku ila wadaageen waxay iigu sheegeen dhiigaga A+ iyo dhiigagay ka mid yihiin inay yihiin kuwa aadka hadda loo danaynayo. Runtii dad badan oo mutadawiciina oo diyaar u ah inay dhiigagaasi ku caawiyaan ama ay gaarsiiyaan isbitaalada si ay ugu gurmadaan dadkaasi ayaa jira, laakiin fursadaas ma aysan helin, jidadka ayaa xiran. Dowladda Soomaaliya waxa dhacay waa musiibo heer qarana, laakiin waxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee jidadka laga xiray in waddooyinka loo furo si ay u gaaraan isbitaalada oo ay caawinaadna u siiyaan dadkii waxyeeladu gaartay una gurmadaan maaragtay dadkaasi ehelkooda isbitaalada la gaarsiiyo, dadka ka maqanna ay u arkaan. Saaxiibkay Roobda ayaa qadka ku jira, waan ku siin doonaa, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay in dadkaasi loo gurmado. Runtii ilaa iyo hadda mas-uuliyadda uu muujiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid oo goobta uu qaraxu ka dhacay tegey, isbitaalkana tegey, oon arkaya sawirada isagoo dhiig shubaya, wuu ku ammaanan yahay, waana mas-uul ku dayasho mudan. Laakiin madaxdii ugu sarreysay dalka ayaa iyagana looga baahan yahay tilaabadan oo kale. Dadku waxay isweydiinayaan sababta madaxdu aysan uga hadlin, laakiin ra-iisul wasaaruhu goordhow ayuu telefishinka qaranka ka hadlay, wuu ka tacsiyeeyey, wuxuuna weerarkaasi ku sifeeyey inuu yahay mid argagixisanimo. Laakiin madaxda, dad badan oo fariimo iisoo qoray iyo dareenno dad badan social media ay ka muujinayeen, waxay ku sheegeen inay jeclaan lahaayeen in madaxdu ay tagaan isbitaalada oo ay dadka ku booqdaan. Roobda ay maantay bartaada bulshada waxaan ku arkayay caawad kusoo qortay inaad Muqdisho maanta uun kusoo laabatay, isbitaalada weliba isbitaal Madiina aad tagtay, maxaa kusoo aragtay halkaa?
Cabdicasiisow, waa mahadsan tahay. Run ahaantii aad baan kaga mahad celinayaa. Runtii waa musiibo rabbaaniyaha la dhihi karaa. Maanta ayaan Muqdisho kusoo laabtay, daqiiqada kadibna waxaan la kulmay qaraxan. Runtii waqti badan igumaysan qaadan inaan tago isbitaalka Madiina iyo Digfeer oo labaduba aan booqday. Runtii waxaan la ilmaynay ama dhibaato aad u weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waa musiibo wax lagu tilmaami karo. Cabdicasiisow, isbitaalka Madiino iyo Digfeer haddii aad booqato iyo kuwo kaloo fara badan oo aniga aanan tegin, balse inta aan indhayga ku arka ayaa la dhihi karaa waa musiibo aad u weyn. Waxaan ku aragnay maxay ahayto dad maxay ahayto dhaawacyadooda ay aad halis u yihiin. Waxaan aragnay dad dhiig loo waayay qaarkood. Waxaan aragnay carruur. Cabdicasiisow, waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iidaysto anigoo afhayeenka maamulka. Waxaa jirta in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Axmed Ducaale Geelle Xaaf kal hore uu waqti hore uu soo diray warqad ama tacsi uu u diray ummadda Soomaaliyeed musiibadu ay gaartay, isagoo aad uga murugooday dhibaatada gaartay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii maanta qaraxa ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay intaba. Wuxuu kuwa ku dhaawacmana Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay caafiyo, kuwa ku geeriyoodana in Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdowse uu gaarsiiyo. Wuxuu ku tilmaamay weerarkii maanta inuu ahaa mid xasuuq ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn loogu geystay. Wuxuu sheegay in kooxaha nabaddiidku ay mudan tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo sidii maxay ahayto dalka looga qaban lahaa oo siyaasadda kale dib loo dhigto lagana shaqeeyo sidii marka hore cadowga dalka looga saari lahaa. Cabdicasiisow.
Waa mahadsantaha Cabdulaahi. Sidaasi lamida sidaan horeba idinkugu sheegay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isna weerarka ka tacsiyey kuna tilmaamay inuu yahay fal argagixisanimo. Sidaasoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi ayaa isna sidaasi lamida weerarkaasi ka tacsiyeeyey wixii dhacay, uguna baaqay dadka reer Muqdisho inay gurmad u sameeyaan dadka ay waxyeeladu gaartay. Waxaan rabaa inaan usoo laabto dhinaca khasaaraha. 87 qof oo ku dhintay qaraxii galabtay ka dhacay kilometer 5 ayaan anigu qof ahaan diiwaan geliyey oo aan iskay isugu xilsaaray. Ha yeeshee dad kale oo ila soo xiriiray waxay ii sheegeen, anigu dadkaan diiwaan geliyey waa dadka meydadkooda lasoo helay ama ilaa iyo hadda ehelkoodu ay xaqiijiyeen in qofkooda uu dhintay ama la geeyey meydadkooda isbitaalada Muqdisho, laakiin waxaa jira tiro intaa ka badan oo weli yaalla goobta ay wax ka dhaceen. Waxaa xusid mudan sidoo kale in hadda weli ay holac iyo dabkii weli uu ka jiro meesha, inkastoo gurmad ballaaran ay samaynayaan debdemisyada gobolka Banaadir iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ee dowladda hoosena ay runtii aada u dadaalayaan, waxa ay la tacaalayaanna ay tahay wax musiibo ka baxsan awoodooda. Musiibooyinka noocan oo kalea markay dhacaan dowladaha adduunyada, haddii aysan awoodin inay la tacaalaan ama aysan haysan Qalabkii iyo agabkii hawshan lagula tacaali lahaa markiiba waxa ay weydiistaan kaalmo dowladaha kale ee caalamka ee arrintan ka saacidi kara. Dowladda Soomaaliya waxa maantay dhacay waa musiibo ka weyn waxay iyadu ku filan tahay inay la tacaasho sida ay wax u socdaan, laakiin waxaa laga rabaa in ay saaxiibadeed weydiisato in gurmad lala soo gaaro. Tusaale ahaan, burburka dadka ku hoos jira waxaa dhici karta in ay jiraan weli qaar bad qabo oo ay tahay in la samato bixiyo. Qalabka Soomaaliya yaallana ma ahan qalab ku filan dadkaasi burburka dhismayaasha ku jira hoostooda in lagu samato bixiyo, waayo katarabiil la geliyey dhismo burburay qofka ku hoos jira ma badbaadi karo. Waa taas, waa wax iska cad. Qofkaasuna meeshaas ayuu asaguna ku qurbaxaya. Rajada lagama quusto. Way dhici kartaa dad badan inay ila yaabayaan markaan idhaahdo dad nool baa dhici karta inay dhismayaasha ku hoos jiraan, laakiin si lamida sida kale dadka adduunyadu ay u fakeraan inaan u fakarnaa la rabaa. Lagama quusto rajada. Waxaa dhici karta weli in dadkeenii qaar ay ama iyagoo dhaawaca ama bad qaba ay ku hoos jiraan dhismayaasha. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay jeediso codsi deg dega oo ay ku dalbanayso in laga caawiyo dhibaatadan. Taas ayaana ah midda muhiimadda ah. Aamusnaanta iyo tacsida iyo cambaaraynta intaba waxaa ka mudan inaad baahidaada soo bandhigto. Markan oo kale ma ahan marka aad qarsan lahayd inaad u baahan tahay in lagu caawiyo. Marka iyada laftigeedu waa raganimo wixii la qaban waayo in dowladda Soomaaliya ay weydiisato saaxiibadeed inay ka caawiyaan. Runtii maantay musiibada dhacdayna waxay ahayd sida haddiiba ay waddan kale ka dhacdo dhici lahayd oo waddamada adduunyadu standardka ay sameeyaan. Marka musiibo intan oo kale ay dhacdo, waxaa lagu dhawaaqaa inay tahay baroor diiq heer qarana, calankana hoos ayaa loo dhigaa. Runtii waan filayaa garashadaas inay madaxda Soomaaliyeed leeyihiin, tallaabadaasna ay qaadi doonaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii maanta dhacay in wax laga barto, wixii maanta dhacay in wax laga barto, wixii maanta dhacay waa in wax laga barto, loo diyaar garoobo musiibooyinka caynkan oo kale ah markay dhacaan kadib sidee loo maareynaya iyo sidee looga hortegayaa intaba. Runtii maanta gaarigan qaraxa ah ee ku qarxay kilomitir 5, inta uusan qarxin ka hor ciidamada ammaanku way qabteen, wayna ka shakiyeen gaariga. Kadibna waxa ay dalbadeen in lala soo gaaro qalabka miino baarista, ayna soo gaaraan kooxda quburada ah ee miinooyinka. Sida ay ii xaqiijiyeen ilo kala duwan, lagana sheegay xitaa isgaarsiinta ciidamada. Markaas intii ay sugayeen inay soo gaaraan kooxda miina baarayaasha ayuu gaarigu fakaday. Waxaa arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, gaari laga shakiyo oo la hayo sidee loogu ogolaaday darawalku inuu ku fadhiisto kursiga? Waa iyada laftigeedu arrin u baahan in la isweydiiyo. Ciddii qabatay ciidanka halkaas joogayna ay tahay in lagula xisaabtamiyo ciddii hogaaminaysay, sababtoo ah gaari baan qabtay, gacankaana ka sheegay, waa ka shakiyey miina baarayaalaha i yimaadaa, kadibna gaarigii wuu iga baxsaday. Ma ahan wax caqliga saliimkaa geli kara. Waa in tallaabo la qaado. Siduu ku fakaday gaarigu marba haddii ay dhacday gaarigaas in la qabto? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo siduu ku fakaday. Haddiise aad markii hore idinku ama idinku aad inan daacad idinka ahayn ama ciidanka halkaas jooga aysan daacad ka ahayn, waa in ciidankii tallaabo laga qaado. Inkastoo ciidanku aysan isku wada mid ahayn, dadaalayaan, samaynayaan tallaabooyin wanaagsan, dadka Soomaaliyeed ay maaragtay nabadda ama dhiigooda ay ku naaloonayaan, oo askariga Soomaaliyeed uu mudan yahay in lagu dhiirageliyo shaqada adag ee uu hayo iyo sida uu naftiisa noogu horay har iyo habeenna u taagan yahay badbaadinta dadkiisa iyo dalkiisa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in isla xisaabtanna uu jiro. Waxaa kaloo iyaduna mudan oo in la isxisaabiyo waxna la iska weydiiye ah wixii maantay dhacay. Yaa mas'uuliyadda qaadaya? Yaa loo haystaa? Yaa looga qaaday xil? Ma jiraa mas'uul isku casilay? Aawe madaxdii hay'adaha ammaanka? Saaka waxaa la ii sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Saacid iyo ku-xigeenkiisa Bashiir inay u safreen Maraykanka. Waa taliyihii iyo ku-xigeenkiisii kuwaada waa safreen, Maraykankay aadeen. Aawe mas'uuliyaddii saarnayd?
Galabteena waxaanaa dhacay. Yaa marka yay tahay in lagula xisaabtamo? Mas-uuliyiintii amniga u xil saarneyd haddaysan kii ugu sarreeyey kii ku xogay ay safreen, yay tahay in wax layska weydiiyo? Aaway taliyii nabad sugidda ee Soomaaliya? Aaway kii gobolka Banaadir? Waxyaabahan oo dhan waxay u baahan yihiin in xisaabtan dhaba ay ka yimaadaan. Waxaa la rabaa in la qaado maaragtay tallaabooyin. Ma ahan in waxaan dhacaya lagu fiirsado. Runtii qulqulka dhiiggii xinjirihii weli waxay yaalaan laamiga goobta ay wax ka dhaceen. Dhiiggii dadka oo qoyan ayaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la qaado tillaabooyin ay ku qancaan, tillaabooyin mas-uuliyad leh oo looga dhiidhiyo wixii maantay dhacay. Ma ahan wixii maantay dhacay madaxda oo dhan uma wada sinna. Ma ahan mas-uuliyadda wixii maantay dhacay lagama rabo inuu madaxweynuhu ahaado qofka qaraxa isku dhigaya. Ma ahan inuu ahaado ra-iisul wasaaruhu qofka qaraxa isku dhigaya, laakiin aawo dadka ugu hooseeya u xilsaaran, aawo wasiirka amniga, aawo taliya nabad sugidda, aawo taliya booliska iyo ku-xigeenkiisa saakay Maraykanka u safray. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay Soomaalidu in laga qanciyo, dadka Soomaaliyeed in laga qanciyo. Madaxda waxaa looga fadhiyaa inay qaadaan tallaabooyin. Runtii maanta waxay dhacayna waxay tahay waxaan qofna qaadan karin. Shacabka Soomaaliya ayaa soo haray. Shacaboo, waxa la gumaadayo waa adinka. Argagixisada Al-Shabaab cirka kama imaan, xaafadaha ayay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabba Soomaaliyeed in ay arkayeen guriga lagu diyaarinayo ilmahoodu qaraxa ku diyaarinayeen, haddana aysan waxba ka qaban. Waxaa laga yaabaa maaragtay derisku inay og yihiin gurigaan inuu Shabaab degan yahay, aysanna soo sheegeen. Ilmihii iskoolka ay usoo dirsadeenna soobaa lagu laayay, kuwii guryaha ku dheganaana way qarinayaan. War kuwa aa qarinaysaan waa kuwa ilmihiina laaya. Fadlan ha qarinina cadowga, cadowga ha qarinina. Waxa aad guryaha ku haysataan waa masaskii idin cuni lahaa idinka. Lama joogo xilligii argagixisada aad guryaha ku qarsan lahaydeen. War waxa maanta dhaca Ilaaha idinku dhaarshay, ma qof damiir leh ayaa waxaa sii fiirsan kara? War shacabow, war shacabow, dowladu keligeed wax ma qaban karto. Dowladu keligeed wax ma qaban karto. Dowladdu ma waxay xirxiraysaa dadka degan oo dhan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo Hurwaa iyo maaragtay Dayniile iyo kulli ha lasoo xiro xabsiya, xabsiba looma hayo lagu xiro. Dadka idinku dhex jira iska soo saara, sheega. Maxaad u qarsanaysaan? Ilmihiina waa waxa la leynayo, guryihiina waa waxa la duminayo, carruurtiina waa waxa la leynayo. Fadlan waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed markaan wixii dhacay inay iyaguna wax ka bartaan oo ay ka dhiidhiyaan. Qof kasta waa in uu si volunteer ula shaqeeyo ciidamada ammaanka, loo soo sheego wixii la arko, si wadajir ay noogu noqoto in waxaanoo kale aysan dib noogu dhicin. War aan ku dayanno dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, dadka kale dunidaan iska dayno, dadka Soomaaliyeed kale walaalaheena waxa ay sameeyeen isku xirnaantooda iyo sida hay'adaha ammaanka u gacansiinaya aan ku dayanno. Please, arag Hargeyso waxaa ka jira sida ay dadku ugu heelan yihiin. Dadkaas Soomaali khayr laat waa dad mahadsan, dadnimo iyo mas-uuliyadda muujiyeen, bal siday isugu xiran yihiin oo ay argagixisada isaga difaacayaan. Guriga qof kastana oo qofka guriga ku dhegan degan uu og yahay. Bal arag, innagana aanan maaragtay guryaha nagu dhegan aan maaragtay ku qarsanayno kuwii ilmaheena leynayo gumaadaya. War Ilaahaaga ku dhaarshay, ma kuwii maanta qaraxaas soo abaabulaya ilmaheenni iyo shacabkeenni iyo maatada ku xasuuqay kilomitr 5 xaq u leh inay noolaadaan, inay nagu dhex jiraan miyay xaq u leeyihin? Wardadow maantay meeshii ugu dambeysay joogtaa. Please and please, fadlan waxa soconaya aan ka dhiidhino, aan argagixisada meel uga soo wada jeesano. Hebelaa sidaana iyo siyaasadaa sidaana iyo waxaas xagga aan iska dhigno. Dowladda Soomaaliyana siyaasadaha kale iyo isriixriixaya iyaduna ha ka soo jeesato, ha u soo jeesato nimankan cadowga ah in ummadda laga horwareejiyo. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab. Markaas waxyaabaha kale ee aad mudnaamaha kale haydiin kala lahaadaan, 1 iyo 2 iyo 3, waxyaabaha kale qorshayaal kale haddaad doontaan lahaada, laakiin marka hore kuwaan dadka laynaya yaad xukumaysaan? Dadkiiba haddii la laayay, kuwaan ummadda ha laga horwareejiyo. Shacabow, idinna Shabaab Cadow waaye, argagixiso waaye, cid ay u haayaan asxaan ma jirto. Fadlan aan iska garabsanno kuwaasaan meel uga soo wada jeesan lahayn. Ugu dambeyntii waan iska kacsana, ma raba inaan ku dheeraado. Waxa weeye dadkii maanta dhintay runtii Allaha u naxariisto. 87 qof ayaan anigu inta aan ka warhayo ayaa dhimatay, laakiin weli meydadaa meeshii yaalla. Qiyaastiina 100 way ka badan yihiin dadka dhintay. Dadka dhaawacmayna intaas iyo inku laba jibaaranta weeye. Waxaan sidoo kale rabaa iyadana inaan soo hadal qaado warbaahinta. Warbaahinta waxaan arkayay ama mareega ahaata ama meel kale ahaata, waxay soo qorayeen qarax ka dhacay Muqdisho, qarax sidaas, qarax sidaas. War maanta maahan maalinkaad aad sidaas u hadli lahayd. Qarax wuxuushnimaa, weerar argagixisanimaa, weerar maatalaysa. War dadka u sheega waxa idinka laftigiinu media aawa roolkiini. Marka ay meediyaha reer galbeedku ay leeyihiin tan waa ficil argagixisanimo, tan waa ficil bahalnimoa, ay qaraxyada wadamadooda ka dhaca ay uga hadlayeen, idinka ma garan weyseen intaas? Dhexdhexaad kama noqon kartid dadkaaga la laynayo. Please wariyow, adiguna waxaad muujisaa dareen soomaalinimo ah. Maanta waa maalinka aad dadkaaga hoylin lahayd. Qof walbow maantay isku duubni ha la muujiyo, argagixisada meel ha looga soo wada jeesto. Dadkii Soomaaliyeed ee ehelkoodu ay meeshaas ku dhinteenna waan la dareemayaa xanuunka qof ahaan, qof kastoo Soomaaliyana wuu la dareemayaa. Waxaanan kusoo gabagabeynayaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta maqanee la raadinayana Ilaahay war fiicana soo yeersiiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanan rajeynayaa inaan meel uga soo wada jeesan doono wixii hadda ka dambeeya argagixisada, annagoo mid ah, annagoo mid ah aan argagixisada meel uga soo wada jeesano. Nama haysan karaan tiro yar oo argagixisada. Fadlan aan meel uga soo wada jeesano. Wasalaamu calaykum.